Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah uu qabsoomaya shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in bisha 10aad 4teeda uu caasimadda Hargeysa uu ka qabsoomi doono shirweynaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu dhammaanba ergooyinka xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay u diyaargaroobaan shirweynahaasi. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Halkan aynu joogno waa xafiiskii xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Ragga iyo hablaha halka taaganina waa guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu saaka idinku yeedhnay annagoo raacayna xeerka xisbiga iyaga, waafajinayna wakhtiga lagu dhawaaqaya shirweynaha. Beryahanba su-aalo waa nagu badnaayeenoo iminkaanu ku dhawaaqaynaa. Halkan waxaa taagan guddidii qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaana filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna iminka u diyaar garoobaya. Waana de wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fudhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinaca kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yar yahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halka kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay.
Nagib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.